Dadka 200 ma dhama, waa 39 qof keliya. Waxaa laga qabtay xuduudada Sacuudiga iyo dhinacaas Yemen, ayagoo soo gelinayeen muqadaraad amba xashiish, xashiishkaas oo ka badan 10 kiilogaraam. Wixii 10 kiilogaraam ka badan waddankan sharciga ugu degsan, qofkii soo geliyo waa dil toogasho ah. Xukunka waqtiyadii hore wuxuu u dhici jiray seef ayaa qorta looga goyi jiray qofka marka xukunka ku dhaco oo boqorka saxiixo.
Maadaama 39 dhalinyaro Soomaaliyeeda oo waxa lagu qabtay keliya daroogo ay yihiin, in la daldalo wax sahlan maaha. Arrintan haddii fardaamis loo galo, dowladda Soomaaliya Sacuudiga ma kala hadli kartaa?
Arrintaas waxaa keliya lagala hadli karaa boqorka. Boqorka hadduu doonana cafi karo, hadduu doonana saxiixi karo, cid kaloo lagala hadli kara ma jirto.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u baahay warar sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed iyo sidoo kale dumar dalkaasi Sacuudiga ama dowladda dalka Sacuudiga ay ku fuulki rabto xukun daldalaada. Arrintan ayaa waxaa si aada loogu qaadaa dhigay warbaahinta gudaha Sacuudiga iyo sidoo kale tan Soomaalida. Markii ugu horreysana hadalkan waxaa bannaanka keentay xildhibaanad Gobson oo ka mid a golaha shacabka. Haddaba wararkan maxaa ka jira? Maxayse haddii ay jirto samaxay yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee daldalaada lagu fulin rabo? Dembiga lagu eedeysay waa lagu eedeeyeyse muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan waxaan ka wareysanay Cabdicasiis Fiiqow oo ah nin dhallinyaraha islamarkaana waqti badan ku nool Sacuudiga, arrimahana si aada ula socday. Ugu horreyntii, Cabdicasiis oo kusoo dhawow SMS TV. Marka xigtana waxaa warbixin naga siisaa bal macluumaadkan baahay iyo waxa aad kala socoto.
Aad iyo aad waa dhowahay. Macluumaadkan sida loo sheegayo loo buunbuuninayo ma ahan. Dadka 200 ma dhama, waa 39 qof keliya. Waxaa laga qabtay xuduudada Sacuudiga iyo dhinacaas Yemen, ayagoo soo gelinayeen muqadaraad amba xashiish, xashiishkaas oo ka badan 10 kiilogaraam. Wixii 10 kiilogaraam ka badan waddankan sharciga ugu degsan, qofkii soo geliyo waa dil toogasho ah. Waana arki jirnay oo muddo fog ayuu sharcigan jiraa, maadaama waddankan ku barbaarayay marka ama ilaa maanta aan tviyada ka dhegaysanaa dad falalkaas ayagoo lagu qabtay, lagu xukumay, dilkiina lagu fuliyey.
Waa gartay. Waqtiyadii ugu dambeeyey oo warkan baahay, dadka qaar ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Tirada dadkaasi waa imis?
39 qof ayay sheegtay qunsuliyadda guud ee Jidda.
Waa gartay. Sida aad sheegtay, dadkan waxaa lagu eedeeyey inay daroogo dalka soo geliyeen. Sharci ahaan dowladda Sacuudiga qofkii daraagis lagu qabto in la daldala miyaa ka degsan?
Qofkii xuduudada kasoo gelinaya waa in la deldelo ayaa u degsan.
Waa gartay.
Maxaa yeele waa ganacsi, waa ka ganacsanaya qofkaas. Marka waddankan daroogada mamnuucay ka tahay, marka qofkii cunaaya iyo qofkii soo geliyo isku dembi ma aha.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka dadkan la daldali rabo ma Soomaali oo keliya ha mise dad u dhasha waddamo kalea ku jira?
Wadamo kale waa jiraan oo mar walbaa la deldelaa, saa hore kugu sheegay, laakiin 39-kaa qof waa Soomaali. Laakiin xabsiyada Sacuudiga waa ku jiraan jinsiyada fara badan oo mar walba la xukumo oo la deldilo. Waa aragnaa, mar walba aragnaa, wax cusub ma aha.
Waa gartay. Marka dowladda Sacuudiga xukun ahaan haddii qofka lagu helo dembigaas oo kale, xukunadooda sidee u fuliyaan? Qofka ma la toogtaa, ma la daldalaa, ma la qoortaa laga jaraa? Sidee xukunka u dhacaa?
Xukunka waqtiyadii hore wuxuu u dhici jiray seef ayaa qorta looga goyi jiray qofka marka xukunka ku dhaco oo boqorka saxiixo, muddo badan oo xirnaado waa la dili jiray, seefaana lagu dili jiray. Laakiin maalmahan dambeeyey in la dilo unbaa maqalnaa qof waddanka muqadaraad soo gelinaya, laakiin si hadda loo dilo ma sheegi karin. Laakiin waqtiyadii hore seefaa lagu dili jiray.
Waa gartay. Maadaama aad dalkii joogtaan Sacuudiga, inta badanna xogaha dalkaasi Sacuudiga xogogaala u tihiin, waalidiin iyo dad idinla soo xiriiray oo dad ka maqan yihiin ma jiraan?
Aad iyo aad, mar walbaana lasoo xiriiraa, waana la weydiiyaa. Marka insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo ayagana, dadkaasna Ilaahay meel khayr qabta ilaa geeyaan leenahay.
Waa gartay. Maadaama dad Soomaaliyeed dadkaasi ay yihiin 39 qof sida aad sheegtay, dhammaantood ma raga mise dumaraa ku jira?
Rag waa, rag waa, sida badan rag waayo, wax dumar hadda liima sheegin.
Waa gartay. Marka maadaama 39 dhalinyaro Soomaaliyeeda oo waxa lagu qabtay keliya daroogo ay yihiin, in la daldalo wax sahlan maaha. Arrintan haddii fardaamis loo galo, dowladda Soomaaliya Sacuudiga ma kala hadli kartaa?
Arrintaas waxaa keliya lagala hadli karaa boqorka. Boqorka hadduu doonana cafi karo, hadduu doonana saxiixi karo, cid kaloo lagala hadli kara ma jirto.
Ha, marka dowladda Soomaaliya waa ku culusaa inay arrintan wadahadal ka furto.
Cabdicasiisow, dhinaca kale, arrintan xukun ahaan dadka muwaadiniinta Sacuudiga qofka lagu qabto daroogada ma sidaas oo kalea loo xukumaya mise dadka ajaaniibta ah keliya gooni u tahay?
Maya, sharci u degsan waddanka waaye. Qof walbo jinsiyaduu doona ha aado, waddankoo doona ha ka dhasho, qof walbo xuduudidaas xashiishkaas ama muqadaraadkaas 10 kiilogaraam ka badan asoo soo gelinaa lagu qabto waa dil toogasho ah waaye, waddankoo doona ha ahaado. Soomaalida keliya uma aha, Sacuudiga kuma koobno, caalamka jinsiyadaad doonta wado, haddaan qofka lagu qabto waa dil. Waa wax hore aan u ognahay, dadka wada ogyihin Sacuudiga ku dhaqan, waa wax cusub ma ahan, waa hadda lasoo kordhiya xataa maaha, wax muddo fog jirta waaye.
Waa gartay. Dhinaca kale, waxaa jiray warar sheegaya in safaaradda Sacuudiga ku taalla dadka qaar eeda usoo jeediyeen. Eeddaasi maxaan kala soconnaa?
Eedaas waa dhegaystay, yar idaacadaha ka warramaya oo dadka lasoo fasaxay kamid ahay. Safaaradda dadkaas dad muharibiin ah oo tahriib waddanka kusoo galay xuduudkaas laga qabtay. Dabcan waa dareemi kartay qof tahriibi inuu wax qarasha wadanin, waxna wadanin. Marka safaaradda iidaa diyaarad iyo magaari raacdo u tagto, warqadaha xafiiska soo dhamayso, haddii la ogolaado oo la fasaxa gohomka iyo bixitaanka ayadaa kala shaqayso. Marka sabab oo dadkaas lacag loo weydiiyo amba ay lacag ay haystaan ma jirtaba, yani qof tahriibi waa naqaanaa taa waxba wadanba.
Ha, waa gartay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la leeyahay waqtiyadii ugu dambeeyey Sacuudiga dhibaatooyin kala duwanaa kala soo darsay, bal arrintaasi maxaa ka jira?
Sacuudiga waa timaadiin, cumro iyo xaj waa lagu yimaadaa, Soomaali fara badanaa ku dhaqan. Sharcigan waddanka u degsan Sacuudi iyo Soomaali iyo Maraykan iyo Ingiriis isku si uu qabaa. Soomaali keliya wax qabanaya ma jiro. Haday sharci tahay, nidaamka waddanka u degsanaa un maraysaa bes, cid gooni la ataagaya ama Soomaali lagu ataagaya ma jirto.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, fariintaada ku aadan halkan fariinta aa ka dirayso?
Waxaan ka diraa dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sacuudiga soo tahriibaya tahriibka inay iska joojiyaan. Tahriibka wax fiican ma ahan, dhibaatooyin badanaa ka dhasha meeshaas oo inta aan kusoo koobi karin. Marka waddankooda inay ku kalsoonaadaan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aadaan kuugu mahad celinaynaa, Cabdicasiisow.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag, saaxiibayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdicasiis Fiiqow oo ku sugan magaalada amba dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan ka wareysanaynay warar maalmihii lasoo dhaafay si aada u baahay, kuwaasi oo sheegayay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo 200 oo qof gaaraya oo dumar ay ku jiraan dowladda Sacuudiga ay xukun daldalaada ku fuli rabto. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaan ka wareysanay Cabdicasiis. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.